Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego 10 arrin oo aad u wanaagsan oo qofka sooman loo baahan yahay inuu sameeyo. Kow, inuu ku dadaalo saxuurta. Rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay saxuurta inay baraka tahay: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Saddex, afuri qof sooman. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofkii afuriyo qof sooman wuxuu helaa ajirkii qofkaasoo kale, qofkii soona ajirkiisoo kale helay. Ku dadaal. Afar, markaa afuraysid waxaa ku afurtaa rutab, timirta jilcan. Haddaa waaysid timirta, haddaa waaysidna biya. Waa sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Shan, ku dadaal salaata taraawiix ama salaata leyl ama salaata tahajud, waxaanad ku magaca. Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkii tukada bisha Ramadaan dembiguu soo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Number 6, qiraa'at alqur'aan. Maalin walba bisha Ramadaan yay ku dhaafin adoo qur'aan aqrin, leena bisha Ramadaan waa bisha qur'aanka. Toddoba, camal kastoo wanaagsan ha cafinin. Camal kastoo wanaagsan ku dadaal, qaraabo xiriirin, sadaqo, sunno, wax walba camal wanaagsan kasto samay. Sideed, ictikaaf. 10-ka u dambeeya yay ku dhaafin inaa ictikaafta, leena 10-ka u dambeeya waxaa ku jira Leylat Alqadr oo ka khayr badan 1000 bilood. Sagaal, soo cumrays haddaa awoodid, leena cumrada Ramadaanka la cimraysto, Rasul sal slam wuxuu yidhi ka xajatun maci, qof aniga la soo xajiyo karo ayuu la ajir yahay. 10, waa kan ugu muhiimsan, maalin walba ducayso. Rasuul sal slam wuxuu naashay qofka sooma inuu leeyahy duco aan la soo celinayn. Intaa soomantiida dhan ducayso, markaa afuraysidna ducayso. Ugu dambayntii, aan ku dadaalno 10-kan arrin. Qof walba ha sameeyo, walaalihiisa kalena ha usii gudbiyo. Jazaakum Allahu khayr, dembigeena Allah ha dhaafo. Asalaamu calaykum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.